Dowladda Soomaaliyana waxay Ahlu Sunnaha ay kula heshiisay in 20 xildhibaan laga siiyo baarlamaanka cusub ee maamulka Puntland loo sameyn doono. Sidoo warkaan inooga soo diray magaalada Dhuusamareeb waryahayga Cabdinuur Faarax Xasan.
Wadahadallo maalmihii lasoo dhaafay u socday wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo hoggaanka Ahlu Sunna ayaa kama dambays waxaa saaka laga gaaray heshiis buuxa, iyadoona la xalliyey tabashooyinkii dhanka Ahlu Sunna iyo weliba caqabadihii ka hor gudbanaa geedi socodka dhismaha maamulka Galmudug. Ahlu Sunna ayaa loo oggolaaday 20 kursi oo xildhibaanada ah baarlamaanka Galmudug, kaasoo ka imaanaya 89-ka kursi ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, waxaana qodobkan uu ahaa kan ugu weynaa ay isku hayeen dowladda federaalka Soomaaliya Ahlu Sunna, maadaama Ahlu Sunna ay dalbanaysay in la siiyo 35 kursi oo qayb ka ahaa heshiiskii hore. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay sheegtay in heshiiskan la gaadhay kadib wadahadallo u socday muddooyinkii lasoo dhaafay dowladda federaalka iyo weliba Ahlu Sunna, iyadoona qodobka ugu weynaa ay isku hayeen labada dhinac ay ahayd arrinta xulista baarlamaanka iyo qoondada laga siinayo Ahlu Sunna. Heshiiskan ayaa lagu xusay inay gacan ka geysteen odayaasha dhaqanka, ganacsato, siyaasiyiin, shakhsiyaad magac leh ee ka soo jeeda deegaanada iyo beesha caalamka oo ay wasaaraddu sheegtay inay dadaal weyn ku bixisay. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa isna bartiisa Facebook ku soo qoray in Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay heshiis ka gaadheen khilaafkii taagnaa, uuna uga mahad celinayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo dadaal ku bixiyey heshiiskan. Dhinaca kale Ahlu Sunna ayaa war-saxaafadeed dhinaceeda ay soo saartay waxa ay uga mahad celisay heshiiskan beesha caalamka iyo weliba dhinacyadii ka qayb galay ee waxgaradka ahaa iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxayna Ahlu Sunna sheegtay inay u tanaasushay shacab weynaha reer Galmudug. Cabdinuur Faarax Xasan, Radio Risaala, Dhuusamareeb.
Mahadsan yahay waryahayga Dhuusamareeb inaga soo warrama Cabdinuur Faarax Xasan. Dowladda dalka Maraykankana waxa ay soo dhaweysay heshiiska Ahlu Sunnah iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay wada gaareen. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Ambasador Donald Yamamoto ayaa soo dhaweeyey heshiiska maanta ay wada gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo hoggaanka Ahlusunna Wal-Jameeca oo isku khilaafsanaa arrimaha dhismaha Galmudug. War-saxaafadada uu soo saaray Ambasador Donald Yamamoto ayaa lagu sheegay inay dowladda Maraykanka ay ka go-an tahay in ay taageerto dadaaladani islamarkaasina ay hubiso hirgelintooda si Soomaaliya loo gaarsiiyo nabad iyo xasilooni. Maraykanku waxa uu bogaadinayaa gorgortamayaasha hawsha adag qabtay si loo gaaro heshiis loo wada dhan yahay, kaasi oo sugaya xasiloonida iyo barwaaqada dowlad goboleedka Galmudug oo saf muhiima uga jirta dadaaladeenna isku jirka ah ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab, ayaa uu yidhi Donald Yamamoto. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay aqoonsan yihiin dadaalada dib u heshiisiinta ka jirta dalka oo dhan iyo sidoo kale tanaasulidda adag ee ay sameynayaan labada dhinac ee ku saabsan qaabka doorashada iyo qaybsiga wakiilnimada baarlamaanka, islamarkaasina ay dhiirigelinayaan hirgelinta heshiiska. Gabagabadii ayaa waxa uu sheegay in Galmudug uu yahay gobol muhiim u ah horumarka mustaqbalka Soomaaliya, sidoo kalena safaaradda Maraykanka ay ka go-an tahay fududaynta gargaarka bini'aadinimo, kaalmada amni iyo horumarka dhaqaale ee dadka reer Galmudug. Isla wararka Ahlu Sunna intaana ka gudub bixin, Ahlu Sunna ayaa waxay ka digtay in la fulin waayo heshiiska siyaasadeed oo maanta ay la galeen dowladda Soomaaliya, sidoo warkaani tafaasiishiisa inoogu haya Cali Xasan Cali.
Xilli maanta ay heshiis wadajir ah gaareen dowladda Soomaaliya iyo maamulka Ahlu Sunna ayaa waxay ururka Ahlu Sunna ka digeen in la fuli waayo heshiiska ay wada gaareen dowladda. Xildhibaan Shaacir Sheego oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Galmudug garabka ururka Ahlu Sunna, gaar ahaan xubnihii dowladda la galay wadahadalka, ayaa waxa uu sheegay inay u tanaasuleen baahi loo qabo dowladnimo ka hirgasha deegaanada Galmudug, balse ay ka digayaan in la fuli waayo qodobada lagu heshiiyey. Waxa uu sheegay in mar walba ururka Ahlu Sunna ay u taagan yihiin ilaalinta danaha shacabka iyo deegaanada maamulka Galmudug. Waxa uu tilmaamay in howlaha Ahlu Sunna ay ka maran yihiin dana gaar ah. Waxa uu intaa ku daray in heshiiska ay la galeen dowladda Soomaaliya ay ka rajaynayaan inuu noqdo mid hirgala, balse uusan la mid noqon heshiisyadii dowladda ay hore ula galeen balse ay uga baxday.
Run ahaantii waa ka digaynaa annagu waxaan u tanaasulnay oo heshiiskaas degdega mar walba inaan ugu qaadano nagu kalifayo waxay tahay baahida dowladnimo la-aan ee ka jirta ama maamul la-aan ka jirta Galmudug ayaan wax walba annaga noo horseedaya aqbalkeeda inaan qaadanaa. Annagu fiirinayna mataqaanaa dana gaara iyo mid shaksiyadeed. Waxaan mar walba horseed unaana deegaankii danahiisa iyo maslaxadiisa inaan ilaalino u fiirinaa. Waa ka digaynaa Waana ka afeefanaynaa inaysan tii hore oo kala dhicin. Heshiiskaas inuu noqdo mid taabagala, hirgala, sidii maanta loogu wada heshiiyana uu hirgala haddii Ilaahay yiraahdo.
Warar qoraal ah oo ka kala soo baxay xafiisyada wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya iyo kan madaxa xukuumadda Galmudug ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya iyo Ahlu Sunna ay gaareen heshiis wadajir ah si loo dhiso Galmudug loo dhan yahay.
Odayaal ayaa waxa ay ka ambabaxeen magaalada Beledweyne, waxaana ay bilaabeen waawaan ay ka dhex bilaabeen maleeshiyada ku dagaalamay degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jakaarta ayaa ka warramaya.
Odayaashan oo kasoo kala jeeda labada maleeshiya beeleed ee ku dagaalamay deegaano hoostaga degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan ayaa maanta waxa ay ka ambanbaxeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyagoo gaaray degmada Jawiil ee isla gobolkaas. Waxaana la sheegay inay halkaas ka bilaabeen waawaan ku aadan si xal buuxa looga gaari lahaa dagaalka laba maleeshiya beeleed ku dhex maray deegaan lagu magacaabo Mareero oo 5 kilomitir dhanka bari ka xiga degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan. Dagaalkii ugu dambeeyey ee labada maleeshiyood ku dhex maray halkaas ayaa waxaa la sheegay inay ku geeriyoodeen in ka badan shan ruux, tire intaas kasii badan ay ku dhaawacmeen. Laba maleeshiyo beeleed ee halkaas ku dagaalamay ayaa isku haysta dhul deegaankaas ku yaala, waxaana dagaalkooda la sheegay inuu salka ku hayo dhulalkaas, gaar ahaan beera halkaas ku yaalla oo maleeshiyaadkaas ay ku dagaalameen. Dagaalkaas ayaana ahaa mid dhowr jeer soo laalaabtay, sanadii u dambeeyeyna halkaas dhowr mar ka dhacay. Qaar ka mid odayaasha ka ambanbaxay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ee gaaray degmada Jawiil ee isla gobolkaas ayaa Risaale waxay u sheegeen inay isku keeneen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee labada beeleed kasoo kala jeeda ee ku wada sugan degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan si xal looga gaaro. Waxaana jirin dagaal markaasi saacadii lasoo dhaaf halkaas ku dhex maray, marka laga reebo dagaalkii shalay subaxdii iyo galabtii mar kale ku dhex maray deegaanka la yidhaha Mareero oo 5 kilomitir dhanka bari kaga beegan degmada Jawiil ee gobolkaasi Hiiraan, kaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac. Odayaasha ayaa kulmo kala duwan waxa ay la leeyihiin waxgaradka degmada Jawiil si xal looga gaaro. Warar kale oo idaacadda Risaal ee magaalada Muqdisho ee helaysa ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 27aad, ay halkaas gaareen, kuwaas oo la filayo in ciidamadaas ay kala dhex galaan labada maleeshiyo beeleed oo weli isku hor fadhiyo deegaanka Mareero ee duleedka degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan. Waxaa dadka halkaas ku nool ay sheegeen qaarkood in ay weli cabsi muujinayaan maadaama maleeshiyaadkii dagaalamay ee halkaas isku hor fadhiyaan.
Halka warka fiidi kaga imaanayo idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Iminkase wararka ka baxsan Soomaaliya. Dadka Afrikaanka ah ayaa waxaa loo fasaxay in ay dalkugalka amase fiisa la-aan ay tegi karaan dalka Nigeria, sida ay ka dhawaajisay dowladda waddankaasi. Xukuumadda Nigeria ayaa waxay ku dhawaaqday in dal kasta oo Afrikaan ah oo doonaya in uu soo booqdo uu fiise heli doono kolka uu soo gaaro garoonka. Madaxweynaha waddankaasi Muhammadu Buhari ayaa sheegay in arrintaani ay u sameeyeen si ay u fududeeyaan isu socodka gudaha qaaradda Afrika. Bishii Julaay dalkaasi Nigeria waxa uu saxiixay heshiiska ganacsi ee xorta ah ee qaaradda Afrika, taasi oo sahlaya horumarka ganacsi ee qaaradda Afrika. Madaxweynaha waddankaasi ayaa wuxuu ku bogaadiyey in dal kasta oo doonaya oo qaaradda Afrika ka tirsan in ay dalka waddankaasi ee Nigeria soo gaari doonaan. Nigeria waxay ka go-an in ay taageerto dhaqdhaqaaqa xorta ah ee dadka Afrikaanka ah ee u dhexeeya. Shalay shirka Council ee Masar waxa aynu shaacinay in bisha Janaayo, waa bisha Janaayo ee sanadka 2020-ka aanu bilaabi doono bixitaanka fiisooyinka si n loo soo galo gudaha waddanka ee Nigeria. Dhammaan dadka haysta baasaboorada wadamada Afrika waa ay imaan karaan dalka Nigeria, sida uu sheegay madaxweynaha waddankaasi Nigeria Muhammadu Buhari oo kusoo qoray boggiisa Twitterka.